Dil argagax leh ayaa goordhow waxa uu ka dhacay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Dilkan ayaa geystay askari ka tirsanaya ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, asigoona dilka u geystay askari kale ee ka tirsanaya ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ouna ku dilay bartamaha magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Dilka kadib askarigii ayaa goobta isaga baxsaday. Laamaha ammaanka ayaa goobta gaareen, baaritaano koobanna ay ka sameeyeen aagii uu dilka ka dhacay, kaasoo lagu dilay askari ka tirsanaya ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, halka dilka uu geystay askari kale ee ka tirsanaya ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland. Baaritaanada kadib ciidamada ammaanka cidna umaysan soo xirin dil ka dhacay gudaha magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Askarigii dilka geystayna goobtii waa isaga baxsaday, balse dadka deegaanka ayaa ka walaacsan dhacdadan xanuunka badan leh ee ka dhacday gudaha magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, taasay isku dileen laba askari ee ka watirsanay ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee ku sugnaay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo.